Waxay yidhahdeen ma ogolin ama way ka hor yimaadeen in cunaqabatayn la saaro Israel.
Cunaqabtayn bayna la saaray Israa'iil. Hana waa lana yidhahdeen.
Ku soco bay yidhahdeen.
Haye, hawshooda ha wadato.
Hawshooda. Dalalka oo Sacuudi Arabia iyo UAE iyo Egypt iyo ay ka mid yihiin Jordan, Bahrain, Morocco, waxaasoo dhan Jabuuti baa ku jirta.
Haye, sababtoo dhex fadhidaa.
Awal maxay ka cunaqabatayn lahayd? Jabuuti. Haddii xitaa Israa'iil la saaro cunaqabatayn, Ismaaciil muxuu ka saari lahaa?
Wax allaala wax faa'iido leh male.
Ha. Waayahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu raacay qolada waaweynka
oo yidhi sidaa ku socoto.
Ee tiri sideeda ha ku socoto, lama cunaqabatayn Ma ogolin.
karo Yuhuudda. War balbaaka Israa'iil waxa la lama cunaqabatayn karo.
Lama cunaqabatayn karo. Si kale aan ugu dhamayno.
Sax oo ka filay.
Laakiin horta hawsha ayaynaa gelin.
Xarab waa ka filayay. Haye.
Rag wuxuu isku ogyahay maba xumee. Jabuuti madaxweynaheedu wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Mowqifkii dowladdiisa Aad iyo aad baan uga xunnahay buu yidhi waxa Falastiin lagu sameynaya.
buu sheegtay. Waa ka xunahay. Laakiin
Xaggan kalena markay xagga isugu tageen Sacuudi Arabia wuxuu leeyahay carabtii
والله مشكلة كبيرة والله.
Iyana saar. Marka waa laba af, waa af carabta loo sheegayo iyo af loo sheegayo Jabuutiyaanka.
Jabuuti loo sheegayo. War bal baan.
Iyadoo ay saa tahay wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu qaadhaan in loo yabooho dadka caruurtoodii la laayay ee la baabi'iyey ee Falastiiniyiinta in lacag loo ururiyo.
Maxay macnaa samaynaysaa?
Miyaan ku tusaa warqad dadka reer Jabuutigii ay nimbe karaankii $50, $70, $100.
Iyagoo
Marka odaygu wuu khaldamee akoonkaa uu u furay Falastiin inuu dadkiisa u furay.
Dadkiisa gaajo kuwaas.
Dadka imika maxaa la yidhahaa danyarta hadduu odhan lahaa qaadhaan yabooh aan ugu yaboohna u furno account, aad buu ugu raxmaan lahay, korontada iskaga bixin lahaayeen, biyahay ku hagaajin lahaayeen, kanaacaday kula dagaalami lahaayeen, wax badan bay ku qabsan lahaayeen.
Meel.
Marka Falastiin lacag Jabuuti laga ururiyay $50, $100 ah Waxba tarmayso.
Waxba tar mayso. Difaac u baahan tahay.
Waxa qaadhaan noqon lahayd hudheelkiisa uu ku leeyahay Uganda wixii ka soo baxa ayaan ugu deeqay inuu yidhaahdo.
Taasaa ka fiicnayd.
Caanaha yarkiisu iibiyo inuu yidhaahdo caana boodhaha wixii ka soo baxay baan ugu yaboohay, taasaa ka qurux badnayd inuu islaamihii yidhaahdo ku soo riday.
Ku soo ridaya isladda.
Waayo intaas intaa ma tahay.
War waa saas.
Dowladdii Jabuuti arrin weyn bay samaysay toddobaadka.
Hay hay.
Dayax gamceed ay cirka u direen.
Maxay ka keentay? Mushkiladda ka maxay? Say ku heleen?
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha in la khaldayoo bahashan aan wax ku duubno droonka yar.
Daroonka in cirka loo diray.
Inay direen baan ay yidhahdaan dayax gamceed gurigiisa ku daawanaya isagu madaxweynuhu.
Dheeroo ku faabadana. Haye.
Ya.
Haye haye.
Marka
Faransiiska iska lahaa midha.
Dayax gamceed may xataa Faransiisku gacantooda u geli maayee waa drone yar baan malaynayaa.
Bahal yar baa Bahal yar baa cirka u direen.
Ma hubno. Marka Dowlad korontada iska bixin karla Biyihii bixin kari la.
Daruura. Oo biyihii iska bixin kari la. Kulayl.
Oo meeshii dhibaato dadka ay haysto dhaqaale xumo oo shacabkii ay gaajaysan yihiin ma diri karaan dayax gamceed.
Qaboojiye xitaa ma jiro. Hay kade Afrikaan miskiina.
Waaya.
Lillahi, wax kastaba la isku Waa saas.
Intaasna waa intaa. Deni baan ka baqay inuu ka daba diro isna.
Waryaa Deni way mitijaabisaa. Ya.
Deni bay rag badan sahayaanoo waxaan ka baqay inuu yidhaahdo Puntland dayax gamceed bay dirtay.
Marka dambe waa dhoofi doonaa.
Marka dambe waa dhoofi doonaa.
Waddanka dhulka baa ka tegaynaa.
Waayahay. Waan ognahay dhawaan ra-iisul wasaare Xamse Bare inuu hadal jeediyey aad u adag Oo ku taageerayo haddii Ilaahay ku reehaye Falastiin.
Luqad adag. Falastiin ha.
Isagoo bahal carabi ku khudbadanaya.
No. Carabi ha carabi.
Tii Cumar Carte ayaa inagu dambeysay.
Kenya ha. Carabi saa loogu booteeyo.
Carabi sax oo saa loogu booteeyo. Marka carabi aad u qurux badan oo wanaagsan Oo naxwaheedu fiican yahay.
Ha buu ahaa. Wixiisii wata.
Dabeetana adduunkii oo dhan ayaa qaatay. Markaasaa nin waliba war ileen Soomaalidu intii carabta aan odhan karayn ayuu yidhi.
Sii daayey.
Marka dadkii baa isku wada qaaday dowladdii hadday kala dhimatay. Hadduu Xasan Sheekh xanaaqaya sida ra-iisul wasaaruhu u hadlay. Ma ogtay dowladahan Soomaaliya ka jira dad baa Facebooka ka burburiyo.
Ha waxay kulama ogeen madaxweynuhu war ma haygin.
Madaxweynaha la xidhiidhnayo wuxuu noo sheegay qaar baa koonaya.
Madaxweyne bay leeyihin noo sheegay.
Ayaa wuxuu yidhi bal xamaran ku noqdo.
Marka Xamar baa danaa kala shaqadiisa.
Iyo warsuga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamedna wadhiisi wuu ritayoo wuxuu yidhi Waa ku raacsanahay.
Waa ku raacay. Inna lillahi, waxba ka dhacay.
Kuwii marka Facebook waa wax isku diraa.
Marka wixii horta Xasan Sheekhna hore wuxuu yidhi Xamse Barre ma inaanu amar Ilaahay isku dagaalno oo maryo dhiiga ka afur mise inaanu sidii kuwii hore kibir Ha, iyo wax yaroo minor isku qabno.
isku dagaallo Haye, mise Iska saaxiibno.
Ninkaa wax yar isugu iman mayna buuri, sidaa ogaada.
Weligiiba iska baalkaysta.
Ha.
Ya.
Soo hadda Ninkaa Xamse hadalkaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa may aada ugu bogay.
Isma haynaa. Buu ka cadhaysi.
Laakiin dadka jecel in madaxweyne wasaaruhu ay isdilaan ayaa isiri halkaa wax ka hela oo iyana sii bombooniyey.
isqabsadaan oo halkaa war ka raadiyaan
Arrintaasina waa laga dabaashay.
Ya. Ninka halkaa waxba laga waaya.
Dadku waxay toddobaadkan isweydiinayaan madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horta dowladnimadaba tuurta ku sitaa.
Ha ha
Baashi gebigeedba isagaa la dhow.
Hadba meel buu qaataa. La waxa gacantu culays
Marka waxaa la isweydiiyey maalin dhaweyto isagoo xanuun dareemaya oo xanuunsan ayuu wuxuu ka qayb galay shirar adag oo lagu jiray 8 saacadood iyo Gacanta la walwaalaya.
Gacanta waa walwalaya. Horta taasaa wareere. Waa ku halayn kari waaya ra'iisul wasaare.
Baashan markay hadday ku jabantay, haddii lagu qalo, anuu ani beri gacanta ka jabayo, xitaa sariirta markaad jiifsatid waxaad u baahantay qof ku roga dhinaca.
Culays. Ha ha, xag kale ku roga.
Jirka oo dhex moosa halkaa laga maamulayo.
Odaygu intaa waa ka maarmi waaya.
Markaa qof xanuun culayska intaa leeg Dareemaya ayaan garan waayey culayska saaran ee ah adigu shirkan ka qayb gal Afrikaanka, ka Islaamka iyo ka Carabtaba.
Dareemaya. Ka qayb gal, Intaba ka qayb gal. Haye.
Weligaa miyaad aragtay madaxweynayaasha caalamka mid gacantu duubantahay ama madaxu duubay oo shir ka qayb galay?
Duuban yahay. May.
Fasax baad inuu qaato.
Wax weyna maaha.
Marka wax weyna maaha. Marka shirarkaa waxay ahayd madaxweynuhu inuu cid u igmado.
Waa ku helin waaye.
Halkaa waxaa ka muuqata anigoo gooni u dhaliilay in madaxweynuhu aanu cid ku kalsoonayn.
Cid ku Cid uu ku kalsoon yahay ma jirto.
Oo isleeyahay mowqifka adaga Sacuudiga iyo Imaaraadka isla gelisaan shaarkaaga yuu ogaan. Nimankan Imaaraadka iyo Sacuudigana way kugu khasbayaan. Jabuuti iyo Soomaaliya marka la arko maaha dalo lala tashado maaha.
Waa dalo wax loo sheego.
Waa dalo wax loo sheego. Waayo waxaan ognahay Imaaraadku maalin dhowta inay sheegaan 10 milyan oo dollarka Maraykanka inay ina siiyaan bil kasta.
Ha ha Waa dherigii. Waa nimco.
Cidima ogeyn arrintaa.
Haye, yaa soo ogaatay?
Maalin dhaweyd bay ayaa la ogaaday liigaas 10-ka milyan.
Inay waxaa soo kala socon. Gow, waa lacag fiican wey.
Marka fadhiga la wada fadhiisanayo nimankaa cimaamadaha leh, marka weliba arrintu ay jir ku tahay, gacan fiican waxbay bixiyaan.
Xogaagaaga waa ku siinayaan. Laakiin daweyn baa dhegeysataana.
Sacuudiga iyo Imaaraadka intaa kale waxba lama weydiisto. Waxaa la xoodistaa markay ku taagan tahay ayba waxaa la idhahdaa ama anagu xagga Israa'iil baan waa inta badan
Abal waxnu Aanu yaro taageersannahay.
Ay yar tahay, laakiin idinka daraaddiid haddaad nagu tara ka soo baxa, wax markasaa lagu soo tuuraya.
Ayaan ku diidayna. Waxsala wallahi hada kulli wallahi hada xaqiiqi.
Waayo labadani Jabuuti iyo Soomaaliya waa dowlado masaakiina oo awood dhaqaalo ay ku faani karaan iyo wax loogu xisho oo la yidhaha alla nimankaa aynu toodana
Iyade. Tooda dhegeysana. Ha ha, ma jidho. Haba ka yaa.
Marka Jabuuti iyadu waa isla soo callaqday, laakiin xagga Soomaaliya odaygu wuxuu yidhi yaan layna maqlin, hawlaheena inoo wada.
Afkina aan haysan.
Afkiina ka haysan.
Haye.
Afkiina waa isu ammaan buuri.
Hadu saa yidhi waa bis.
Sidaa quruxda badan ayay ku soo dhamaatay. Mowqifyadii caalamka ay ka qabeen iyo Carabta iyo dagaaladan iminka ka socda Middle Eastiga saasay ku dhamaatay. Bal horta warqadii qaadhaanka lagu bixinayay Jabuuti aan yar ku tus.
Way kale waa lacag fiicane. Lacag fiican baa la huriyay.
Waaya. Waaya, waxaa jirtay arrin iyo imika media laisla dhex maraya ama social media laleeyahay ciyaarihii tartankii ciyaaraha gobolada ee lagu qabanayay gobolka Banaadir ayaa kooxdii Khaatuma laga saaray ama laga Laga saarayena odhan.
Kolka bila magaalada dibadda la dhigay.
Waa laga joojiyey.
George. Haye, maxay ku sameeyay?
Facebook ma ka hesha adigu? Intee imise jir?
Boqolaal. ciyaal saas u wareegaya.
Saas u Dad baa qaylinaya.
Ha. Hebel baa sheegay ciyaal yar baa
Imisaan idin lahayn Xasan Sheekh Ma aqoonsana Khaatumo.
Ma aqoonsan. Khaatumo. Dhul.
Ciyaarihii ku quusta, quraantii ku quuso.
Ku quuso. Kuwii mucaaradku ahaa halkaa kale.
Khaatumo ama SSC hal cilad ayay horta la soo baxday.
Hal cilad bay kala soo baxday.
Cilad bay la soo baxday. 9-kii bilood oo dagaalku socday waxbay iska caabinayeen.
Iska caabis dagaal bay ku jireen.
Dagaal bay ku jireen. Waxbay iska dhicinayeen.
Kii hadlaa kii
Saxaafaddu waxay ka hadlayeen arrimo sax. Iminka arrinta ku cusub waxa weeye oo aad wax walba dhaafin karaysa salfudayd.
Nasar fududaa. Dhow waxa iska soo joogaa bay boodayaan.
Haddaad imika tiraahid iska darale isaga tiraahid Khaatimo waxay u baahan tahay xoogaa inay talada badsato.
Talada dadka badsato oo fadhiisato.
Markaasaa lagu diiranayaa.
Maxay ku habboon tahay? 9 bilood baanu dagaalamayni.
Nin baa ka hadlay Khaatumo, nin baa Khaatumo.
Waa loo soo dhintay waxaan.
Very sensitive bay ka dhigan.
Haye haye.
Inaan lala talin karin.
Imaan lala hadli karin.
Inaan la dhaliili karin.
Imaan magacooda la soo qaadi karin.
Inaan la toosin karin. Inaan magacooda la soo qaadi karin.
Warwagi dowlad bay noqdeen, haye.
Ayaa horta salfudaydkiina wuxuu dhaafinayaa.
Wax badan, wax badan.
Salfudaydka ugu weyn maanta muxuu yahay? Ciyaarihii waa laga joojiyey ama waa loo diiday SSC.
Ha, haye.
Alla wax ka jira ma jira.
Waa been miya?
Waa been.
Waa wixii Khaatum cadhaysnayd.
Oo weliba qaar hadlayaan oo shir jeerad qabanayaan.
Odayaal baa qabta xitaa jooga baadiye.
Oo Qaar leeyihin soo dhoofa. Oo qaar leeyihin muxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku saxsanaa berigu dhaliilay Xasan Sheekh.
Bogay ahayd.
Waxaasoo dhan sidaa maaha.
Warwaadaa war, haye haye.
Arrintu sidaa maaha.
Haye, waa ka dubantahay.
Waxaa laga hadlay technically xagga farsamada Khaatumo kooxahan ay la ciyaarayaan ee isku aadaadka gobol waliba ama degmo waliba waxay soo mareen isreebreeb.
State kastaba degmooyinkiisu bay soo reereebeen.
Soo reebaan, mid baa soo Xul baa soo baxay.
Kadibna xul baa laga soo saaray. Xulkaasa markaa loo diray Banaadir.
Qolada ciyaaruhu waxay ka wada hadleen SSC ama Khaatumo yay la soo ciyaareen, soo reebeen.
De dagaal bay ku jireen, dagaal bay Somaliland soo reereebeen.
Soo la isweydiiyey maaha.
Waa su-aal meesha ku jirtaa.
Marka siyaasad lama gelin.
Waxaa la yidhi war sidee ha qaabkee
SSC siyaasad ahaan ma Somaliland bay raacsan tahay?
Mise Mise waa state gooniya?
Ma Xamar bay raacsan tahay? Ma Puntland bay raacsan tahay? Midna lagama hadlin.
Intaa midna lama oran.
Isreebreebka xaggee baynu ku qornaa Khaatumo?
Sanadka ma fasax mise sanadka waa laga reeba, sanadka dambe lagu daraa?
Inta cidi soo reereebaan miyaynu idhahaa next year ciyaara mise saasaynu ku wadnaa?
Wax go-aanana lama gaadhin in la reebayo in kale.
Go'aan ma jiro, joojin iyo yeelin midna ma jiro.
Khaatimada shir jireedkeeda waa khasaare.
Ya.
Shirkada jira wadhaa nimanka waa degdegeen haddaan.
Barnaamijkeena markay dhegeystaan ha qabtaan.
Malaha jir kale qabta.
Shirka kale qabta arrinta hadla.
Khaatimada degdeg badan. Haye.
Hubsimo la'aantaasi
Stateka waa lagu sheegay.
Wax badan bay ku seejinaysaa statekaas. Khaatumo State xaggaa fudayd habeen dhaweyto xaflad bay dhigteen.
Waa Ol Minneapolis. Wallahi ay mid weyn.
Xaflad ballaaran baa la isugu yimid.
Soomaali oo dhan bay isugu yeedheen.
Soomaali oo dhan baa isugu timi.
Ayay.
Haddii Ilaahay ku ran yahay.
Soo dhaweyntii.
Khaladaad badan oo fudaydkii ay
Baa dhacay. Weli fudaydkii baynu ku jirnaayo, fudaydkii baa weli socda.
Sal fudaydkii bay ku jirnaa.
Xitaa Minneapolis waa ku leeyahay.
Ya.
Kuwa Minneapolis xitaa jooga wasaa.
Minneapolis xaflad qurux badan iyo hotel meel qurux badan Ayay ku dhigteen.
Ay ay. bay ku dhigteen. Dad badan oo qurux badan oo soo qayb galay.
Intaa kadib horta maxaa dhacay?
Haye.
Walaalahood reer Maakhir hadalkii laga jeedinayey meesha.
Meesha nin waliba reerkaasiba ay soo kaciyeen.
Markay meesha yimaadeen horta iyagaa soo camray.
Kasoo deg.
Wuxuu yidhi yaa u hadlaya kaale hadal. Boocame yaa u hadlaya kaale hadal. Kala baydhka kaale hadal.
Nimanka hadal baa cilqabin.
Ya.
Nimanka hadal baa waalayba.
War Qolada Ceergaamo laba ayaynu nidhahnaa hadlaba saddex kaalaya soo lahaayeen ayn bay idhahdeen.
War ciilo ka ciilbeele. Soomaalida kale waa ilaadeen.
Microphone. Beesha Warsangeli raalliga ahaada idinku.
Waayo waqtigaa ka dhamaaday.
War waqtiga baa waxba imaan.
Weli waxaasoo kale baan arag.
Saddex nin baa ku qoran.
Oo markaa hadli lahaa.
Oo markaa hadli lahaa oo mid wasiir yahay.
Weli khudbaddii soo diyaarsaday.
Haddaba waxaan la yaabay. Waxa fiican marka uu kaa dhammaado time. Horta beeshaasoo ugu yaraan saddex ay siiyeen speakers.
Oo yidhi waa hadlaysaan.
Oo saddexdii baa yidhaaheen raalli naga ahaada. Oo yara adkay. Aad baa adagtay.
At least ma ka hadlayaan.
Yeelkeede. Maxay haddana microphone uga sheegeen oo yidhahdeen wasiirka Waxbarashada oo halkaa ka soo jeeda.
waxbarashada.
Haddii Ilaahay kuu reeyahay gobolka Sana ka soo jeeda. Raalli naga ahow.
Waqti kuma hayno.
Waqti kuma hayno.
Haye.
Haddana hebel hebel. Raalli naga ahow.
Afhayeenkii.
Haddana hebel hebel saddex nin
ayay dibadda dhigeen.
Bay meesha ka hadleen. Oo magacyadooda sheegeen.
Oo yidhaa raalli naga ahaada. Nimankaa soo kaco maleeyay in loo yeedhiyo.
Meesha waa la duubayaa.
Haye.
Oo iyadoo la leeyahay Yaasiin Ducaale. Raalli naga ahow meel kuma hayna. Ayaa YouTube ka soo baxay.
Waryaa gaar baa ka dhacday meesha.
Waxay dadkaa in dhigta loogu sheego qof loo diro la yidhaahdo raalli baad ahaanaysaan timekii baa nagu dhacay.
Raalli naga ahaada.
Cidima oga ciddii hadlahay.
Haye.
Laakiin marka halkaa laga sii daayo odayaashii jiq baa lagaga dhigay baa leeyahay.
Jiq.
Odayaashuna in dhowdba jiqa lagaga dhigiyo. Puntland kama hadlaan.
Oo Somaliland kama hadlaan.
Somaliland kama hadlaan.
Oo Khaatumo ka hadli waaye.
Oo federaal kama hadlaan.
Olbay dhigalaay.
Khaatumaa isugu dambeysay.
Waxaa bal maanta Khaatumo ka soo hadla.
Maanta ka soo hadlaysa.
Khaatumona waa ku saydhay.
Ha, horta Khaatumo dambe oo odayaashu ay ka hadli doonaan Ma jirto.
ma jirto. In kala dhintee.
Dee waxay leeyihin nimanka hadal noo ogolaan waaye. Miyaa maamul iyo nidaam iyo
Odayga neefta ku dhejiyeen. War Khaatumada waa bilow.
Waxaan kutusi doonaa dabeetana mikrofoonkii inankii Xidhiidhinayay waa la wareeriyey.
xidhiidhinayay.
Mid kale xagga ka hadla wuxuu leeyahay heesi inoo saar. Mid kale soo hadla wuxuu leeyahay odayga hebel ma ku jiraa? Mid kale wuxuu leeyahay kan liiska. Mid kale wuxuu leeyahay wuxuu yidhi war laba halka ku sheegsan maad aamusis.
Isma macaamad ba.
Iyaga mogta.
Waa weli baad ka hadlaysaa.
Iyagana la daawo nimanka adeer.
Tan lama dulqaadan karo.
Horta odayaashii la yidhi ma hadli kartaan.
Waxaa ka sii daran ba labada aamus.
Maya, bal horta iyagana aan ku tus iyadoo leeyahay magacooda la yidhi leeyahay jooga.
Wasiirka waxbarashada Puntland, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda reer Maakhir ama ee Warsangeli, Cali Maxamed Cali Guray. Waxaa la ii soo gudbiyey dacwad badan oo ku saabsan hadalka.
Dambe maarata aad buu hadlayaa.
Dacal jug weyn baa ku dhacday.
Ya.
Soomaalida waxay oran jirtay qac baa ka yeedhay.
Hadda kahor waxay u dhacday Yaasiin, anaa kaa qosnay caawa. Xaflad anuuna dhexdhexaadinayay dhowr iyo toban sano ka hor oo Jubbaland lahayd ayaa dadka kuraasta ugu soo horeysa waxaan arkay nin dhalinyaro ah, nin dhexa ah oo nin odayo weyn xagga da'da xuurta ku haya.
Saas u haysta odayga.
Intuu saa qabtay iskhilaafeen ayuu xuurta ku qabtay.
Odaygii.
Anagoo hadlaya. Markaasna waxaan arkay odaygii ay neefta ku dhegeyso.
Odayga adigu yeedhi lahayd.
Markaa ma isagu weli uma yeedhin. Laakiin liiska ku jira.
Odaygu liiska markaa wuxuu rabaa imaan bixin miya? Muxuu rabaa? Curdada ugu haya.
Ninkan wuxuu rabaa inaanu hadlin kani.
Markaa wuxuu rabaa imaan kicin.
Inaanu kicin.
Odaygii saasuu qabsaday.
Inuu kooma yara geliyo.
Reer kale u ahaa.
Reerka waa. Dabeeto intaan ishayn waayey ayaan farta ku fiiqay.
Aad tiri odaygaa soo daa.
Maya, qabta.
Odayada kala qabta.
Odaygii baa marka ninkii laga furfuray. Hawshii waan wadno adigu markay dhamaatay. Ninkii waa la hadlay, waxaa la yidhi maxaad ninka xuurtada ugu haysay? Wuxuu waxa diidayay in loo yeedho oo hadlo. Wari hadalka waa la isku daa meesha.
Waryaa khatar weeye wallaahi.
Minneapolis.
Wadhaw hadal jeclay waa joojiyo.
Minneapolis meesha. Haddii hadalka lagu siin waayo.
War waa la kala dhintaa.
Hawshaas waa godob.
Dowlad badan baa ku baabaa. Soomaalida wax ka hadal jecel.
Marka arrintaasna waa arkaysa labada nin sheekaysan ilahay kaale la qabta.
Fadhiista yidhaahdeen.
Intaa kadibna Feer iyo lad baa ka dhacay.
Meesha waa iskuul ba. Waa la isdagaalay.
Waa la isdagaalay.
Dee dagaalkaasaa dheeraada.
Qoladaa isdagaashay oo rag iyo dumarba isugu jirtay. Waxba ka sheegi mayno.
Xag sheegi mayno.
Oo xafladaha kaleba
Waa la isku dagaalaa, taas waa ka dhacdaa. Dagaalkaas waa ka dhacdaa.
Tama odhan karayno SSC fudaydkeedii ba ahayd.
Maaye, taas waa gooni.
Laakiin salfudaydku intaa kale ee maamulkii nidaamka ayuu ahaa.
Waa laba qof baa laleeyahay aamusiya. Aamus hebel iyo hebel. Wallaahi Khaatumo waa fani.
Hadalkiina waxay ku qaybsadeen 4.5 oo iyaguna
Waa in reer kasta nin looga yeedhaa.
Reer kasta.
Dee Soomaali goobna gaadhaysa markaa.
Yaa Yaxya yaa ka jooga.
Waa runtoodii. Yaxye.
Khaalid yaa ka jooga. Qayaad yaa ka jooga. Ayaa leeyahay.
Algeriyaa ka jooga.
Si u wada lahaayeen jilib jilib ayaa timeka xilliga meesha la kareeyey ay dhamaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markaasaa nalkii la damin gaadhay.
Wallaahi reerka.
Marka arrin lama yaabaniyo.
Marka reer Maakhir waa waxa weeye.
Waxaan odhan lahaa dadku horta statekan waa state cusub.
State ha.
Wuxuu u baahan yahay marka hore hasal iyo qayl iyo buuq.
Buuq buu baahan yahay, in lagu qayliyo.
Iyo in speakers iyo dagaal yar iyo waxaa isaga baahan.
Ma Khaatumo ha. Khaatumo u baahan.
Marka traininka markay ka soo baxaan Ayaynu sugaynaa.
Baynu sugaynaa. Weli waqti baynu siinaynaa.
Weli waqti baynu siinaynaa.
Si ay tahay haddana.
Qolada reer Maakhirna waxaa leeyahay Nimankaa saaxiibadeen.
War hadalka. Iyagoo kuma fila baasho.
Dee maygana way isku cusub yihiin. Sidaa daraaddeed U dulqaata.
Iyagana meeshiin xaal qaata.
Tii Puntland ba kamid ah hadli jiray, tii Somaliland.
Weligii ma meyd hadline.
Tii federaalka kamid ah hadli jiray.
Reer aan weligood hadlin baa rabay ma hadlaan.
Waayahay, finally nalkii baa la damiyey.
Dam.
Markuu dagaalka
Oo de qofka suu markaa suu u arkaya markaa.
Waay, markaas dagaalkii bilaabmay.
Markaas la soo qarqariyey.
Waa lasoo hoosgeliyey.
De waa wallaahi marka dadka.
Ya waay. Xafladda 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 xigta ayaan iska warsan doonaa.
Khaatumo wax cusub baa la timi. Xaflad ka wareersan. Ilaa taana gey.
Intaasna waa intaa. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ku horreeyahay Somaliland ayaanu tegi doonaa iyada. Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu sameeyey dib maxaa la dhahaa reshuffle-ka, isku
Isku shaandhayn. Weli waxbuu isku shaandhaynaya Muuse. War Muuse waa bilay.
Isku shaandhayntii ayaa reer Hargeysa maanta Aad ugu qoslayaan.
Muuse waa nool yahay. Ha, ka yaabeen.
Aad bay ugu qoslayaan. Waxyaabay ku qoslayaan waxaa ka mid ah, waxay is yidhaahdeen gobolladii darafyadu waa kuwii dee dagaalo iyo howlagalo oo salugay Somaliland, malaha maanta sad buu siinayaa, wuu u ficnaanayaa.
Howlo ku jiray, ha.
Waabuu kasii darayba. Wuu kasii daray. Horta waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah isku shaandhayntiisii wasiir maalgashiga qaabilsanaa oo la yidhaahdo Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Ha, Dheg weyne, ha.
Reer Awdala.
Reer Awdal buu ahaa kaasi.
Ay maamaan Boorama intuu tago wuxuu yidhi, "Waar adeer, meesha waa nala hafrayaaye, haddaan reer Awdal nahay waxaynu ku haysana Aniguna laga bilaabo maanta dadka yaa raacsanay."
Ma jirtoba, zero. Waa dadkaygaan la dareenahay.
La dareen. Ninkan shaqadii buu ka qaaday.
Haye, waa wareeta kaasi, ha, mashaq waaye markaas usaa la
Waa wasiirka maalgashiga, ma soo noqon ninkaas.
Akhru aadi. Haye, Ilaahay u naxariisto.
Waayahay. Laba qof oo cusub baynu eegi doonaa. Horta wasiir buu wuxuu ka dhigay Cabdinaasir Buuni.
Buna ka hada ka badnaa maaha miya shir jireed ka badnaa?
Jaamacadda Cayda ka baxay.
Ha, war jiray waa saas, hiblaayo waa saas.
Ee gaabnaa.
Ee gaabnaa ninkii, ha.
Ee iyada oo la wada arkayo iska odhanaya xildhibaan Axmed Khaliif wuu baxsaday.
Waari baaba.
Dabeetana xildhibaan Axmed Khaliif baa la soo hadlay odhanaya, Goor waan baxsan, maxaa kaga khaldan?
War goor waa baxsan.
Xitaa is odhan maayo, war ninkaad leedahay wuu baxsaday, berri wuu hadli karaaye.
Iska baash beenta jooji.
U yara kaadi. Ma hubo ninku inuu baxsaday inuu ahaa xildhibaan Axmed Khaliif iyo wuxuu ku leeyahay Xirsi, guddoomiyihii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji, Ingiriiska ayaa lagu qabtoo lagu xidhay.
Jeel.
Jeel ayuu ku jiraa, waana afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Marka xisbiga been buu aamin.
Waa la rumaysan.
Been buu guddoomiye u yahay.
Dabeetana Xirsi baa soo hadlay oo odhanaya, war soonigan maxaa idinka seen?
Ha, war maxaa goormaa la xidhay? Ha, goormaa la xidhay?
Marka saa isaga lagu noqonay waxaa leeyahay, Dee been baad sheegtay, odayga wuu hadlay, goorma hadlay?
Ha, war oday goormaa la xidhay?
Shalay. Mid kale buu qabanay jiraado kale qabanaysaa. Si kale waxu fahamtee, reer Yurub dadka iskama xidhaan, lugta ayay bir kaga xidhan.
Bir baa ku xidhan buu oranayaa.
Marka Xirsi bir baa ku xidhan.
Meel lama aadi karo.
Xirsi baa ku sigtay inuu kamarada lugtiisa ku qabto.
Oyo war lugteeda waxaa ku xidhnaa waada.
Lagu hayo waa kuwaas, nafti Ilaahay buu dadka u keenay.
Ninka melade. Haye. Haddana wasiir buu sii noqday.
Marka horta Muuse Bixi
Ha, Muuse Bix balaa haysata waa wareeray.
Reshuffle-kan uu sameeyey, isku shaandhayntan, wuxuu ahaa message, fariin buu dirayay.
Wareeray ahayd. Oo lahaa.
Fariintuu dirayay reer Awdal uu caayay horta.
Reer Awdal waa maagay.
Aad buu caayay.
Ha. Reerka damage buu ku geystay.
Iyagoo aqoon-yahana leh Oo ka buuxaan.
Ka buuxaa. Ha. Oo wax soo kordhin karaa.
Oo wax soo kordhin kara oo weliba guux guuxan jira uu is odhan karo warba nimanka Ku deji.
Wax ku deji odayaasha. Xaal sii.
Ayuu Buuni keenay.
Ooyay sii cay reerka.
Waa caydoo sideedii, waa caydii foosto, waa caydii foosto gobolo ah.
Hoosta gobolo laga dhigay. Saa loogu soo riixay.
Lagu soo riixay. Hadduu go'ay maqli jirto.
Yaa heesti, ha.
Meydka hadduu go'ay.
Ha, hadduu dhinto.
Marka ragga la doortay iyo rag waxa weeyaan, horta waxaad moodaa madaxweyne Muuse Biixi Wuu galgalanayaa.
Maxamed Muuse Bixiniyo caadi ma. Ani waa galgalanayaa nefta, neefta ku dhigay.
Muuse Biixi 6dii sannadood markaa joogay Somaliland horta wuu la degay.
Ilaahay kala keeno. Ani waa la sii degaya hadda.
Dadka shacabkuna May way iska qaylinayaan oo cadow baa soo Somaliland, cadowga Somaliland, cadow iska Cidda dumisay iyo cidda ciidankoodii cuntay.
Ha, wuu sii cabtumaya. Soo soo celiya, qabta, dila. Madaxtooyay joogtaaba.
Madaxtooye iyo intaa Intaa quri fahmi lahayn, garow guur, garow guur
Garaway ka raadinayaan. Madaxtooyada u fadhiyaa.
Waa madaxtooyada nimanka meesha Waxaa u dhidbaya.
Nimanka Somaliland saa u dhibaya. Waryaa dadka dayn laga qabto.
Marka meel kale eegayaan.
Ha. Waryaa inkaar baa haysata.
Marka madaxweyne Muuse Biixi, qofku waxaa jirta shaqo u yaqaano iyo mid aan aqoon.
Mid aan shaqadiisa ahayn.
Shaqadan shaqadiisiiba ma ahayn.
Muuse ma ahayn shaqadiisa madaxweyne.
Shaqadiisa ma ahayn.
Ila waxbuu kala dirayaa. Waxba isu keeni maaye.
Marka shaqadiisii inaan waxaad garanaysaa wuu ka sii darayaa un.
Marka ka dambeysa. Dooda weer man caadi.
Albaabkuna uu xidhan yahay, wuxuu leeyahay cidiyay soo geli.
Lama tirin karto.
Marka bahashi waxaan is idhi, odaygu niyo muxuu qaatay dee dowladnimadii iyo nidaamkii iyo maamulkii iyo shuruucii kala dambeynta.
Xaggee ku socotaa wax?
Xagee ku socotaa? Mid baa soo baxday. Nin baa jir reer buu hodlaa.
Oo ari buu ka iibsan jiray Buuhoodle.
Haye.
Dabeetana ilaa Caynabo ayuu geyn jiray.
Haye.
Berigii dadku fiicnaayeen.
Ha, berigii ismu sameeyay.
Ha.
Haye.
Masalan qiyaastii wuxuu ka soo iibsanayaa ariga Buuhoodle ka soo qaado neefkiiba $10.
Haya, haye.
Ka soo qaad.
Haye.
20 neef buu qaadayaa. 20kiibu Caynaba geynaya.
Haye.
Wuxuu ku iibinayaa $8.
Sideed keliya?
10 buu soo siistay isagu.
Sideedna waa laba ka dhiman.
Laba labuu dhimay.
Ha, isagay laba ka dhimanta.
Lacagtii baa cash marka lagu boobaya.
Haye.
Raggii kale uu dhexba iibin ayuu tripkii labaad wuxuu tegaya haddana Buuhoodle.
Haye.
30 neef oo kale oo 10 10 soo siistay ayuu sideed siinaya.
Muxuu ka wadaa? Wuxuu waa waaliye.
Marka niman tolkiisa ayaa arrinta aad uga xumaaday.
War wax saa wuxuu daabayeen habarka u dhici.
Sida wuxuu daabay.
Haye.
Nin miyaadan bacmushtarka aqoon? Adigii baa 10 soo siistay.
10 soo siistay, ha.
Sideed baad siisanaysa.
Ha, maxay tahay waxani?
Raashinkoodii iyo adiga raashinkaagii iyo hurdadaadii wixii dhan, baabuurkii.
Maxaa ka wadaa?
Maxaad ka wadaa?
Haye.
Wuxuu dhegeysta, aniga ma waxaad moodaysaa inaan u baahanahay lacag iyo ganacsi iyo bacmushtar?
Ha, may. Haye.
Anu waxaa dan kama lihi buuri.
Haye.
Haddaa maxaad la ordaysaa marna xagga u socdaa marna Xarakadaan iska rabaa buuri.
xagga? Ha. Hal xaraka.
Ninkii baa halka maray. Ari buu geeyey.
Ari buu geeyey.
Wuu soo noqday.
Soo noqday.
Doolar buu la yimi Buuhoodle.
Buuhoodle.
Wuu qaaday. Hargeysuu ka degay. Xarakaadkaas.
Ninku lacag buu leeyahay. Waa milyaneer.
Lacag buu leeyahay. Iyo hadal haynteeda.
Ayaa wuxuu weynaa.
In aad lay hadal hayo.
Ha, ayaa labadaa daalar u daayey.
Ayaa aniga wixii ah waan labadaa doolar u daayay.
Haye, disco salkaas ka yimi.
Iminka Muuse Bixi markaan xisaab eega xisaabta waxaan is nin mala xarakada Ayuu u danleeyay.
Ha, isuma qabsanaa. Ha, ayuu ka helaa. Muusaa yidhi, Muusaa qaaday, Muusaa sameeyey.
Muusaa ka maray, Muusaa yidhi.
Haddana waa sii qaribaya.
Ah, wixiina waa sii socdaa.
Hoos oo degayaan.
Oo degaya.
Riyaalahan.
Iminka Somaliland ayuu wuxuu ku soo ururiyey beesha dhexe.
Ile Somaliland ba wax madaxtooyada laga burinaya. Xaabo.
Beeshii dhexe isugu soo ururtay.
Haye.
Markay beeshii dhexe isugu soo ururtay ayay kasii tagtay beeshii dhexe.
Haye.
Saddex habrood maad imika maqlaysa.
Habriba saddexdii habrood
Saddex habrood oo mid lacag iyo raashin qaado, midna qoryo iyo loo geeyo madaafiic,
Haye. Haye.
midna ay dhexda ku jirto, marna leeyihiin war naga daa waxaan.
War waxaa naga daayay.
Annagu nabad baan doonaa.
Ha, wadankaa weerarinay.
Marna la khasbayo.
Ha, oo laleeyahay waa noqon doontaan madaxweyne.
Saddexdaa habrood intii kale xitaa hadalhayntooda maqli maysa.
Finish sagxadda.
Waxay kaga dhigtay colaad iyo dagaal.
Iyo dagaal, labada waxba ma dhexeeyaan.
Odayaal ma arki jirtay odhan jirtay war nabad baynu u baahan nahay, Nabaddana annagaa ka gungaadhayna.
Nabad, ha.
Waa la la'yahay.
Ma jirto ba.
Aqoon-yahan odhan jiray war markay saa noqoto waa inay sidan loo raadiyaa nabadda, waa inaynu nasannaa, war bal aynu kalkii hore kalkan aynu ma jirto.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna.
Marka meesha horta caqli xumo ayaa ka socota.
Warda hada Ilaah u naxariisto ka jirta.
Iminka labada jaanib Labada jaanib ee isleynayay.
Somaliland waa sii dhimanaysa.
Horta ereygii qaran wuu iska tegay horta.
Qaran aabihiis hoose Waa ku daayey.
Ha.
Qaranka qaranka hoo biqin oo loo biq.
Qaran halkan waa iska Qarankii, ciidamadii qaranka waxaa Iminka waa ciidamadii macawisleyda.
Iska socotay. Oo reere loo qaybiyey.
Mar haddaad qaran ka tagtid ood macawisley tagtidna, Markaa dee wixii waad laqday.
Ha, siiro ku daysi waa jabad. Ha, aabaheeda naarta.
Ma wadi kara wixii si uu tashadana odhan waa.
War waxaas meesha rabtan la aada baasha. Baasha faree ka baxday. Haye.
Iminka colaadda la aloosayo iyo buuqa Dowladdiiba afkeeda ku hadlaysoo leh reer hebel ayaanu idin keenay rasaas iyo madaafiic.
Durbaankaas iyo qayladaas. Iska celiya reer hebel weyn ku dhow yihiin si ilmo yar carruur laba cilmi iyaal la isku diraayo.
Dowladduna waxay ahayd tii dadkeeda kala celin jirtaba.
Horista war maxaa dee maxaa jooga annagaa meesha maamule.
Intaa horta dadku way garanayeen. Laba arrimood unbaa markaa iminka Kaaga soo baxay.
Soo baxay. Haye.
Halkan.
Haye.
Markaad social media SSC fan iyo faataadhig horta kaga dhigtay.
Markaad eegtid. Ha, ti waa qabanay, waa dilay wallahi.
Waa qabanay, dadka dhegeysta, dadka daawada, xagga maxaabiis, kuwa Ay leeyihiin.
Wallahi, Tiriya kow laba saddex.
Iyo gabayo. Iyaga halkaas ka haysta.
Haye.
Waa fan sidiisii.
Ha, tula.
Qoladan kalena cay bay kaga dhigtay.
Waynoo garoowiya gowrac.
Cayda iyo sideedaba marka cay iyo fan ayaa meeshii saa isugu jira.
Isa soo urursada tallaahi wallahi anaga shaqadiina naqa. Labada reerood yaa kala qabtaniyo.
Mid iyo beenta iyo wax la marka mujtamacii oo dhan Ayaa wareersan.
baa wareersan.
Marka waxaa loo baahnaa in caqliga Laga shaqaysiiyo la yidhaahdo war bal horta qolo wala meesheeda ha joogto.
Sliimka laga shaqaysiiyo. Ha, war waxaan maxay Joog halkaas.
Nabadana Soomaali baynu nahayoo ilaa xilligaasaynu isdili jirnay.
Ahaan ugu baahannahay.
Ama aynu heshiino ama aynu dee faraha kala qaadno.
Maxaa talaa? Ama aynu sidaas u Inuu deris fiican.
Laakiin baalaxooftadan faraha badan zuuga daawada iyo qaar baa waxaa ku tusaya baabuur u socota Ukraine.
Korayo hayo maanta kadibkiisa go'ay.
Oo markay soconayaan waxay soconayaan 30 daqiiqadood.
Saas markaasaad leedahay war waxaan goorma ay soo iibsadeen.
Mayda waxaa inta haddii la hayo maxaa ilaa Diinsoor loo socon waaya?
Waxaa tolaa idin keenay.
Odaygii maamulayana waa Uu daawanaya.
Oo daawanaya.
Wuxuu Dooni baan madaxweyne ka dhigay, aan ka dhigay wasiir.
Isaga laftiisa run u malaynaya. Mar waxaa tahay waa meel lagu baabaa.
Marka waxaas horta meesha ka socda. Labada dhinacba wax badan oo khaldan baa jira. Odaynimadii iyo eeg Midda kale, anigu waxaan aad ula yaabanayaa Yaasin, waxyaalahan ka xumaada waxaa ka mid ah dhaarta.
Caqladayga. Nin ba iska dhaaranaya.
Nin qura maaha de cidu, wallaahi bilaahi tallaahi oday madaxa baa odhanaya.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi Haddayn
Haddaana sidaa berito xilligaasaa samayn
aydan kala goyn, dhiiggiina ka daadin,
berri baad sheegaysaa wiiga dambe geedkiisii isagoo weli hoos fadhiyo shaacabeeda. Dhaartiina waxaad moodaa inaanay xisaab lahayn.
Waa la iska dhaaranaya.
Dabeetana dumar tollaay ba'nayay, tollaay,
Baanaya maantaan baanaya dumarka kaga ohinayaan niyo.
Dumarkii ka weyn. Marka nin waxa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo raggan meesha fadhiya ay taliyaan oo talo ummad lagu maamuli karayo Ay bilaan.
War dumarka ka daaya oohinta. Taliya yara meesha maxaa ka soo Maxaa inoo dara?
Nabaduna waa wax qaaliya oo sharaf leh.
Qof kasta dan waa
Qofka tanaasula ee yidhaha nabad baynu ku baaqaynaa maaha fulay.
Waa Ceeb buu qaba Soomaalidu.
Waa nin xaqiiqada gartay.
Saasaan ogeyn.
Waa fahamsama.
Hay, hay.
Intaas intaa ma tahay.
War waa saas.
Waxa ugu daran bal ninka qaxooti ku ah Malta. Malta Yurubna maaha, Afrikana maaha.
Maltu joogaa. Waa jasiirad.
Waa candho dhexe oo tacbaana oo qofku saddexda waqti
Nolol lama tiid, waa geerina ma tiid, waa u dhacaysaa.
Geerina ma tiid ayaa hanjabayoo leh.
Reerkayga ina helin.
Marka markuu hadlayo labadaasu Ka xumbaynaya.
ka xumbaynaya. Hadda waxaas kuwaas waa waalan yihiin.
Markaad naxdid ayaad Malta la hadlaysaa.
Haye, markaasaa la war meesha ninka dhaaranaya muxuu ahaa?
Ninkaas muxuu ahaa? Meel kama shaqeeyo.
Guri ma leh.
Lacag ma soo gasho. Ninka ma jiro.
Dabadu seexdaa.
Anuu iska wareersan. Halkaasay kaga dhigaysa.
Telefoonkaasun buu haystaa.
Mid kaloo dhinaca kalena xaggaasay kaga dhigaysa.
Tolaay.
Tolaay. Marka ummaddii horta inta la isugu kiciyey ayaa imika cid fadhiisan laaya. Intaas intaa ma tahay. Niyo golaha guurtida sidee lagu galaa Somaliland?
Qabiil baan isiri odayaal guurtiyo oo mid kastaba qabiil gooniye.
Dhaxal.
Waana dhaxal 20 40 sana. Wiilkii ma kii dhashaa hadda dhaxlaya.
Niyo meeshii gal baan siraa gabadhe.
Haye, ma dhaxal kartid.
Golaha guurtida.
Dhaxal ma lihid.
Marka dhaxalkii markaan eegay xaggii dhaxal ka soo geli maayo. Line kalaan helay.
Haye, ayo fiican tahay.
Berigii la dhoofi jiray oo ti la odhan jiray line baan helay Talyaaniga. Line baan helay xagga ah.
Isxambaar.
Line guurtida baan helay. Nin baa inoo baalaleeyey la yidhaahdo Suldaan Habaar.
Habaar.
Suldaan Habaar.
Suldaan Habaarku muxuu ahaa?
Shalay baa lagu daray golaha guurtida.
Ma Suldaan Habaar?
Habaar doon habaar qaba soo maha. Suldaan Habaar baa la yidhaha. Suldaan Habaar siduu ku soo galay? Nin dhintay hadda ka hor oo meesha ku jiray isku jilibba maa horta.
Wada suuq soo galaata.
Haddana wuxuu ku leeyahay isagii xaggiisa baan ka imi yeelkeede.
Dagaalada
Wuxuu ku soo galay ninkan kuu sheegaya Suldaan Habaar. Wuxuu dilay hadda ka hor Xildhibaan Axmed Guruuje, ninkii madaxa qaadi jiray, xildhibaanka yare dhalinyarada ee Facebook wax ku qorqora.
Ninka dhintay.
Sheekaba sheekay keentaa ayaan u bixiyey. Sheekaba sheekay keentaa ayuu madaxa saa ugu dhuftay budh.
Budh buu ku sii daayay. Haye, dambaska ka dhigeen.
Dambaska dhigay. Dabeetana dowladdaa show soo dirtay. Axmed Guruuje. Sheekaba sheekay keentaa. Arrintaa markaa wuu ka tanaasulay oo wuu cafiyey ninka.
Harwa raal ah uu yidhi marada madaxay qaatay.
Hadalka halkaasaa lagu jaray. Maalin dhaweyto aybu suldaan kale intay saf dhaafeen aybu hal buu salad iska soo gooyo. Afar buu horta riday. Afartii mid buu halkaa u mariyey xabad, mid kaloo halkan u mariyey, mid kaloo soo socda la waayey.
Anigu cawaadi wey.
Ninkan Suldaankan dambe waa xabadii shanaad ee uu la helo.
Innaa lillahi.
Maanay nooc min argagixis ahayn.
Waa argagixiso.
Dabeetana intuu cararay ayuu wuxuu tegey madaxtooyada.
Haye, nin baa soo dilay buu yidhi.
Raggii baa soo dilay.
Ha, iga war haya.
Dabeetana eriyada madaxtooyada ayaa lagu hayay. Iminka waxaa lagu siiyey arrintii Axmed Guruuji madaxa qarxiyey iyo suldaankii uu lugta xabadda kaga dhuftay. Waxaa lagu siiyey arrintaa xubin sharafeed.
Marka waxa la dilkii aad geysatay xubin sharafeedkeeda waa tanaa.
Ha.
Ninka waa la iska maslaxeeye.
Marka laynku hadda meesha ka fidiyo waxa weeye.
Ah, dagaal weyn baa gashay adag.
May laba reer Maakhira oo Hargeysa iska wararaya madaxa ku dhufanaysa.
Dhig waa kaa siin, maxaa ka rabtaa dowladda?
Madaxtee gelaysa, waxaad leedahay labaan madaxa kusoo dhuftay.
Labaan kusoo dhuftay, bal ogaada.
Dowladda farta kusoo fiifiiqay. Xubin sharafeed.
Ayaa hore lagaa siinaya.
Aan reer Maakhira lagala tashan.
Haye, waa lagu siinaya.
Ayaa lagu siinaya.
Haye.
Labadaas sawir, Axmed Guruuji markuu dilay iyo ninka kale markuu toogtaba, ila daawo.
Wala waa nin bilaa ninku. Ninku waa mujaahidi, waa runtood. Mujaahidada wax la siiyo wey.
Hay, isagu waa mujaahid loo kala miya?
Shaab loo kala madax qaaday. Madax soo wada.
Mujaahid arrimaha belediga ayuu qaadisay. Saan meel maraysa iyo oday meel madaxa ku dhufay, mid masaajid soo baxay.
Oo loo yaabaa meesha gurtida. Walaa gurtida dagaal baa Haye.
Okay. Haddaba Suldaan Habaarna waa la leeyahay ninka.
Waa suldaan baa wey.
Xagga horena waa suldaan, xagga dambena habaar baa.
Habaar bay ka sureen.
Marka waxaad garanaysaa xitaa salaadiintii Soomaalida, Waasiyadii, boqoradii, weberadii, wixii oo dhan ayaa ah noocan saa u shaqaynaya.
Ha, bisbit. Dagaal.
Imika waxaa soo socota in la yidhaahdo nin waxaan doonaynaa yaa inoo noqonaya suldaan muddo gaaban oo loo dhiibo Oo la yidhahdo muddo kooban wixii aan kuu dirno Dhabkasi.
Wadankan dagaal ku jira. Qeyb ka sii.
Hotel ku yaala magaalada Hargeysa ayaa beri Boqor Buurmudo oo fadhiya ayaa nin kale usoo farabaxsaday oo yidhi isna waxaa la yidhahdaa Boqor Badmadow.
Buurmadow iyo Badmadow.
Badmadow.
Bas helay.
Marka Badmadow waxaa lagu yidhi, maxaad u feeraysaa Boqor Buurmadow?
Buurmadow ka rabtaa.
Waa sidee? Midda kale, miyaana sumcad darra ahayn laba boqor oo isdilaya? Berigaa wuxuu yidhi, oo miyaanu ka liidanaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Baashi markay isku feerayeen baarlamaanka ee telefishinada Ruushka laga daawanay iyo Finlandia?
Yaa tana ka liidataa.
Marka wixii oo dhan iminka cidis qabata Ma jirto.
Ma jidho.
Marka dadka la doonaya inay shacabka u shaqeeyaan Marka la xulanayo ergada, waa adiga arkay, waxaa la xushaa rag ka tegey.
Waa noocaas. Nin walba ninku
Laba ergo ka horna waan kuu sheegay. Yaasiin, waxaa jiray niman xulaya ergo sagaal nina ayaa nin laga fiican yahay wuxuu yidhi igu dara. Markaasaa la yidhi maya. Markaasuu yidhi, waa maxay sababtaad u diidaysaa? Mid baa iska soo boodo, wuxuu yidhi, dee doqon baa tahay.
Nacas nacaskiis.
Meeshana rag baa lala
Rag baa isdilaya. Haye.
Wuxuu yidhi, war nacaskaba miyaan xaggaa dhinaca kale Mid nacas Bilay joogo.
Mid nacas joogin. Laga helayn. Haye.
Oday baa yidhi ku dara. Markii miiskii la tegey ayaa nacaskii qoladan imika timi. Markii la soo fadhiistay, kuwii loo yimi, kii ugu horreeyay hadalka bilaabay aybaaba cay ka bilaabay.
Ayoy.
Nin odayo oo caydii ku furay, bismillahi raxmaan raxiim, kadib cay ku bilaabay.
Isku sidee.
Dabeeto odayaasha kale way ka xishoonayaan ninka ay u jawaabaan.
Ha, Ha, waa yaabeen.
Doqonkii lahaa maxaad meesha ugu diri lahaa yiri, khasabka lagu soo diray ama dabadu qabtay.
Isna wuu jawaabay.
Xun weliba.
Basaa la kala qabta.
Ninkan iyo cidda.